Kooxda fanaaniinta Heegan oo geeka deeri magaalada Baydhabo si ka qayb qaadan caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tumilita bilonka doona magaalada Baydhabo. Sida nin fiiri doona waryaagana Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Mayba geeka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay hadeeray kooxda fanaaniinta Heegan ee ciidamada baleyska Soomaaliyeed. Maybana qorshajoyo ayaa inay ku qayb qaadaan xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo la filahay inay dheeda 11 bilaan. Maybana fanaaniintan garoonka diyaarado Shaati Gaduud Airport magaalada Baydhabaha ka dhawaayay saraakiil ciidamada baleyska iyo fanaaniinta Baydhaba. Haddaba waano ahaana kumid ee fanaaniinta Heegan oo saxaafadda kala hadalay intii ka sugnaayeen garoonka dhatiis.
Barakaatu dadkeen reer Koonfur Galbeed, lankan isan argaasan lankii Hasan Hubulow haayow aan meegi fulanka aan matalayna aw ibtile yaka matalay, laakiin hadda aw ibdili ah aw ibtile mi waan hadis roogna hamiinadon insha Allah. Inkastoo hadis fayl inay dohu korna oo maaragtay dhafarna iyo jarta, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka nagada ama owka mise owdan baad is arga doonaan insha Allah. Foolahan duuli laakiin sokorisa masheegn gurbaanga sheeni waan horaalaada.
Assalaamu calaykum. Ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogdo, khaasadan dowladda Koonfur Galbeed say u dhan yihiin oo hadda aan ka soo degnay eelboorka Baydhabo, aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan qayb qaadano caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed. Waana salaamayaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogdana aad baan ugu hambalyaynayaa. Annagoo ah kooxda Heegan iyo baandamuuska iskugu jirna, waxaana diyaar unahay inaan farxadda kala qayb qaadano. Waana mahadsantihiin.
Horta Ilaahay mahadiis ah inaan safarkeena Muqdisho aan kasoo safarnay, aan ku imaanay Koonfur Galbeed si sama ah. Waxaan rajeynaynaa walaalaheena Koonfur Galbeed inaan farxadda iyo kheyr badan aan kula guuleysano insha Allah. Anakoo aan kooxda Heegan, waxaa noo ballan habeenka caleemasaarka.
Haana ku mid ee fanaaniinta magaalada Baydhabo uusan ka horay agaasimaha fankii suugaanta Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala yesaas oo kale ku hadalay hadhawaayowka fanaaniinta Heegan.
Maanta walaalahii kooxda Heegan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee na soo gaaray magaalada Baydhabo, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxay u imaadeen walaalahii kooxda Heegan, waa dad aan walaalanahay, aan shaqana wada dhexeyso, isku shaqanahay. Waxayna u imaadeen inay caleemsaarka nalaga qayb galaan. Waan ogahay kaalinta ay ka qaadanayaan isdhexgalka bulshada iyo soo dhaweynta madaxda iyo kaalinta ay ka qaadanayaan. Waa koox qaran. Waxaan leeyahay kooxda Heegan soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan. Anagoo ku hadlayo magaca fanaaniinta Koonfur Galbeed oo dhan. Waxaa halkan ugu sugan walaalkay Bitiyey, asagana organistaha Koonfur Galbeed ah. Waxaan u taagnayn inaan soo dhaweyno walaalaheena kooxda Heegan ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qalbi furan, gacmo furan, ku soo dhawaada magaalada Baydhabo. Waa magaaladiini, waa magaaladii aan ka sameyn jirteen barnaamijyada darasiinta loogu bartay, la shaqeeya bulshada, la shaqeeya booliiska ee dadka aad u wada jecel yihiin oo ciidamadu kooxda Heegan ay ugu barteen heesahaas. Waxaan leeyahay hadhawaada kooxda Heegan iyo kooxaha ka jira ee degmada Baydhabo. Insha Allah si wada jir ay u qabsan doonaan. Fanaaniinteena waxa waaye hal meelay ay kasoo wada jeesan doonaan. Dhismaha dowladnimada waa taageeraynaa.
Oo mar walba lanka baraday inay Heegan iyo haata ku jeysata kaalinta suugaanta ini iyo macnaha dardargeliyada bulshada iyo markaas ku hadalaas walay wanaag waana ku reebas walaay humaan kooxda booliiska way ballanaa ha dhawaada oo ha dhawaada, gacmo furan ha ka dhawaada. Way baanaa fanaaniinta madaas Baydhabo ku sugno oo rigli fanaaniinta Baydhabo wayba ha dhawaayasa geega kooxda Heegan ha dhawaayas una ojeel inayo kooyan iyo shaqeeyaan. Wayba ununa diyaarana inuu la shaqeyna kooxda Heegan. Fanaan ma jarna haddii jarona kooxda Heegan ha dhali, sababtoo ah booliiska wayba hooyada ciidanku, hooyada fanaaniintana iyaw. Marka way balanaa Heegan ha dhawaa, welcome with open hand.
Ugu dambeyntii saraakiisha ciidamada baleyska Soomaaliyeed iyo ku hadalay kooyowka fanaaniinta Heegan magaalada Baydhabo may banaanka dambeeye taliyaaga ciidamada qeybta Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Anoo ku hadlayo magaca kooxda Heegan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, hanuuniyaasha qaranka, waxaan salaan diiran usoo gudbinaa marka ugu horeyso dadweynaha Ku nool magaalada tan Baydhabo, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaheeda Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad. Waxaan kalaan salaan kal iyo laab usoo gudbinaa fanaaniinta reer Baay iyo dhammaan, haddana mar labaad saxafiyiinta oo ku nool magaalada Baydhabo qiimaha iyo qaayaha leh aan soo gudbinaa. Waxaan leeyahay aada ugu faraxsannahay doorashadii la doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed.
Anoo ku hadlaya magaca kooxda baanda muusikada booliiska Soomaaliyeed, waxaa sharaf noo ah inaan maanta soo safar ku nimaado magaalada Baydhabo si aan ugu qayb galno caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kooxdii hordhaceedii aan nahay hadda, kooxdii qaar way naga maqan yihiin, intaan waa maamulkii qaar kamid a baan hadda, kooxdii way soo socotaa iyadana insha Allah. Hadda tikidka waa la siiyey siday sheegayeen. Insha Allah waxaan diyaar u nahay inaan caleemasaarka si fiican aan ugu qayb galno labada koox, Heegan iyo Band Music, anagoo wada jirno insha Allah. Waa labada koox, waa laba koox oo wada shaqeyso, waa isku mid ayaan nahay shaqada, xagga shaqada insha Allahu.
Marka hore dadka aan ugu nimid Baydhabo ama reer Baydhabo oo dhan ama warbaahinta ama shaqaalaha ayraboorka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed dhammaan waa salaameynaa. Meel kastoo ay joogto waa salaameynaa. Salaan kadib, meeshaan waxaa marayo oo socdo oo yimid hanuuniyaashii ciidanka booliiska ummadda Soomaaliyeed oo loo yaqaano kooxda Heegan oo wadata iyo baanda muusikadoodii. Waxaa weheliya fanaaniin kale oo hobolladii waa beri ah. Markaan ka soo qaado hal magac oo uu kow ka yahay Maka Xaaji Banaadir, maadaama ay caleemasaarki tahay madaxweynihii cusbaa oo labaad oo Koonfur Galbeed, dadku waxay dhahaan madaxweynihii labaad. Madaxweynihii labaad ma ahe, madaxweynihii saddexaad oo Koonfur Galbeed ay yeelato waaye. Micna ma aha inaan ka tagnay ninkii lixdaa xidigood iyo calankaa sameeyey. Kuwa hadda joogo madaxweyneyaasha dambe, kuwa hadda lasoo maray iyo kan hadda la doortay iyo kii ka horreeyey iyo kuwa dambe oo imaan doonaba, magaca oo jiro ay calaamadda jirtayna imaadeen yaa la keenay. Marka intii dhimatayna Allah u raxmado, intii horay u soo martayna runtii meel fiican bay keeneen. Markaan ka bilowno madaxweynihii labaad Shariif Xasan, dhan markii loo fiiriyana.
Tumiilita bilaanya la qorsheeyahay in magaalada Baydhabo iyo kudhiida xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maybana la qorsheeyahay inay ku qayb galaan madaxdanka sareyta dalka ee safiiro caalami oo ku dareera safaarado qaar ku mid ah caalamka. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.